Xulka qaranka Faransa si fudud waa mid ka mid ah xulalka ugu hibada badan adduunka kubadda cagta. Waxay leeyihiin ciyaartay heer caalamiya ku dhowaad boos kasta oo garoonka ah, waxaana inta badan la yidhaahdaa waxay soo saari karaan saddex line up oo kala duwan oo xoogan. Taasna runta aada ugama foga. Hibadan badan ayaa u suuro gelisay inay gaadhaan laba final oo koobka adduunka oo xidhiidha, iyadoo qaabkay hadda u ciyaarayaana ay ka dhigayso inaan si kalsoonile loo odhan karin ma gaadhi karaan kii saddexaad oo xidhiidha sanadkan. Taasina waa siday u cabsi badan tahay shaxdoodu. Laakiin mar walba sidan ma aysan ahayn. Ka hor inta aysan ku guuleysan koobkii adduunka ee ugu horreeyey sanadii 1998-dii, waxay ku guuldaraysteen in u soo baxaan labadii koob ee ka horreeyey. Si kastaba ha ahaatee, 20 sano gudahood waxay awood u yeesheen inay si buuxda u bedelaan xaaladooda oo ay noqdaan mid ka mid ah dalalka loogu cabsida badan yahay kubadda cagta adduunka. Su-aasha ugu weyn ee hadda taagan ayaa ah: xaggee ayay ka timid hibadan badani? Inta aynaan sii wadin muuqaalka, ma u baahan tahay internet xawaare sare leh misena qiimo jaban, kaasood u qaadan karta meel kaste? Kani waa 5G portable router oo ay bixisa shirkadda Telesom. Hadda qiimo dhimis ayuu ku jiraa. Fadlan riix linkigayga aan ku leeyahay Telesom ee yaala bio-gayga amba commentiga ugu sarreeya, kadibna ka doora 5G, halkaasna ka iibso. Marka hore waxay ka timid qorsheyn muddo dheer ah iyo maalgashi joogtaa. Haddii aad si dhow eegto sida wax walba u dhaceen, waxaad arki doontaa in guusha ay hadda ku raaxaysanayaan aysan hayn wax iska yimid. Sannadii 1988-dii Faransiisku wuxuu furay macadka kubadda cagta ee Clairefontaine Institute, taasoo ahayd bilow cusub. Isla markiiba natiijo lama arkin, maadaama xulku uusan usoo bixin koobka adduunka ee sannadii 1990-kii iyo sannadii 1994-tii. Laakiin kadib 10 sanno oo maalgashi joogtaa oo dhinaca dhalinyarada, waxay bilaabeen inay arkaan midho dhal. Sannadii 1998-dii waxay ahayd sanad loo qadaray Faransiiska. Faransiiska ayaa martigeliyay koobka adduunka markii labaad taariikhdooda, waana markii ugu horreysay muddo dhan 60 sanno. Fursad weyn ayay u ahayd inay muujiyaan horumarka ay sameeyeen, waxayna si buuxda uga faa'iidaysteen fursaddaas. Xulkii Faransiiska ee sannadii 1998-dii waxay lahayd ciyaartoy dhalinyaro ah oo aada u tayo badan, waxaana ka mid ahaa ciyaartoydaas Zinedine Zidane iyo Thierry Henry. Waxay si buuxda u xukumayeen tartankaas, iyagoo ku guulaystay dhammaan kulamadooda. Keliya laba gool ayaana laga dhaliyey, waxayna si weyn u garaaceen xulka Brazil finalkii ka dhacayay Baariis ee dalka Faransiiska. Taasina waxay caddaysay inay noqdeen quwad kubadeed. Guushaas waa ay sii wadeen, iyagoo ku guulaystay Yuroga 2000, taasoo ka dhigtay dalkii ugu horreeyey ee ku guulaystay Yuroga isagoo ah ku guulaystaha koobka adduunka. Wakhtigaas waxay ahaayeen xulka loogu cabsida badan yahay dunida kubadda cagta, gaar ahaan maadaama oo Zinedine Zidane uu noqday ciyaaryahanka sanadka ee FIFA. Waxay sidoo kale ku guuleysteen Confederation Cupka sanadii 2001-dii, laakiin hoosu dhac ayaa yimid kadib, waxayna ku hadheen wareegga guruubyada ee koobkii adduunka ee sanadii 2002-dii, waxaana si lama filaana looga reebay Yuroga 2004-tii, iyadoo ay garaaceen Greegu. Ciyaartooyadii hore ayaa bilaabay inay ka fadhiistaan xulka qaranka Faransiiska, taasoo u keentay hoosu dhac weyn. 2006-dii tababaraha Raymond Domenech ayaa ku qasbay ciyaartoyda waaweyn sida Zinedine Zidane inay dib ugu soo laabtaan xulka qaranka Faransiiska. Faransiiskuna waxay mar kale gaadheen finalka koobka adduunka, iyagoo ka adkaaday Spain, Portugal iyo Brazil, laakiin finalka waxay ku lumiyeen rigoorayaal kadib casaankii uu qaatay Zinedine Zidane. Taasi waxay ahayd dhammaadka jiil dahabiya. Waxay sii wadeen hoosu dhaca, iyagoo ka hadhay Yuroga 2008-dii, islamarkaana ay si muranla ugu soo baxeen koobka adduunka sanada 2010-ka, kadib kubad gacmeed uu sameeyey Thierry Henry tartankii South Africa. Xulku si xun ayuu u burburay, isagoo ku dhammaystay booska ugu dambeeya gruubkooda kadib khilaaf ka dhacay gudahooda. Kadib fashilkaas, isbeddel weyn ayaa dhacay. Madaxweynaha xidhiirka kubadda cagta Faransiiska ayaa iscasilay, halka tababarihii hore Raymond Domenechna uu ka baxay xulka, waxaana lagu bedelay Laurent Blanc, kaasoo xitaa ganaaxay dhammaan 23-ka ciyaaryahan ee ciyaaray koobkaas. Faransiisku waxay dib uga bilaabeen wax kasta eber, iyagoo diiradda saaraya dhalinyarada. 2012-kii waxay gaadheen quarterfinalka Yuroga, halkaasoo ay ku reebeen Spain. Kadibna tababara Blanc waxaa bedelay tababara Didier Deschamps, kabtankii ku hogaamiyey guusha Xulka qaranka Faransiiska sanadii 1998-dii. 2014-kii Faransiisku waxay mar kale gaadheen quarter finalka, laakiin waxay muujiyeen horumar. Ciyaartoy da'yar sida Paul Pogba iyo Raphael Varane ayaa iftiimay. Xilligan kooxaha Faransiiska sida PSG, Rennes iyo Lyon ayaa noqday xarumo soo saaray hiboolayaasha kubadda cagta. Rennesna waxay soo saartay ciyaartoy ay ka mid yihiin Ousmane Dembele, Desire Doue, Eduard Camavinga, Mathys Tel, halka Lyon ay soo saartay Karim Benzema, Martial, Alexandre Lacazette, Samuel Umtiti iyo Bradley Barcola iyo Corentin Tolisso. Sanadii 2016-kii Faransiisku waxay gaadheen finalka Yuroga, laakiin waa laga qaaday. Si kastaba ha ahaatee, horumar ballaadhan ayaa ka muuqday. Sanadii 2018-kii waxay mar kale noqdeen boqorada adduunka, iyagoo garaacay Argentiin, Uruguay, Beljimka iyo Kurowashiya. Kylian Mbappe ayaana ku guuleystay abaalmarinta ciyaaryahanka da-da yar leh, halka Antoine Griezmann uu helay abaalmarino kale. Taasi waxay muujinaysaa siday usoo saarteen ciyaartoy tayo leh. Yuroga 2020-kii waa ay ku fashilmeen, laakiin waxay ku guuleysteen Nations League 2021-kii iyo 2022-kii. Waxay mar kale gaadheen finalka koobka adduunka, iyagoo la ciyaaray xulka Argentiin, inkastoo ay lumiyeen. Kylian Mbappe ayaana noqday xidiga ugu weyn, wuxuu ku guuleystay kabta dahabka, halka Olivier Giroud uu ku guuleystay abaalmarino kale. Hadda inkastoo ciyaartoy waaweyn ay ka fadhiisteen sida Hugo Lloris, Antoine Griezmann, Raphael Varane, Faransiisku si fudud ayay u bedeleen dhammaantoodba. Ciyaartoy da'yar ayaa soo baxay sida Warren Zaire Emery, Malo Gusto, Rayan Cherki, Desire Doue ayaa hadda soo baxay. Sidoo kale qorshaha tababarka ayaa ah mid degan. Waxaa la filayaa in Didier Deschamps uu ka tago xulka qaranka Faransiiska sanada 2026-ka, waxaana laga yaabaa inuu bedelo Zinedine Zidane. Marka lasoo koobo, Faransiisku waxay leeyihiin dad badan, nidaam wanaagsan iyo maalgashi sax ah. Taasina waa sababta ay usoo saareen ciyaartay heer sare ah oo ah jiil dahabiya. Hadda Faransiiska waxaa laga yaabaa inay yihiin kooxda ugu xooga badan adduunka, waana xul cabsi cabsiya. Laakiin adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, ma gaari karaan finalkooda saddexaad oo xidhiidha? Samay ku guuleysan karaan koobka adduunka ee sanada 2026-ka? Fikirkaaga qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Waxaan soo gaadhnay dhammaadkii muuqaalkeenna. Hayloobin inaad kusoo birta kanaalka oo aad tidhaa subscribe. Intayna ku kulmayna muuqaalkan muuqaal la mid ah, sidaas iyo maca salaama, fii amaan illaah.